Asalaamu calaykum khiyaarteena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Dunida kubadda cagta dadkoo idil waxay diiradda saaraan dhaqdhaqaaqa xidigaha iyo taabashadooda quruxda badan ee kubadda cagta, laakiin waxaanu dusha sii jeedinaa nolosha gaarka ee xidigaha, iyadoo aanu hilmaanno inay bini aadam yihiin, misna kelinimada ay la dhibaatoodaan, noloshooduna ay muhiim u tahay in shaqsi kale uu barbar taagnaado. Sidaasi daraaddeed, nin kasta oo meel sare gaara waxaa ka dambaysa haween weyn. Waxaanu diradda saari doonaa lamaanaha nolosha ay la qaybsadeen laacibiinta Real Madrid iyo sida ay u saameeyeen noloshooda. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay silsiladaha xaqiiqooyinka oo had iyo jeer aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Marcelo iyo Clarice Alves. Xaaska Marcelo waxaa lagu magacaabaa Clarice Alves. Waxaa la dhigay meesha ugu sarreysa liiskan lamaanaha dhoolla caddeeya iyo xaasaskooda iyo kuwa shariiga ku ah nolosha kubadda cagta. Waxay leedahay dhoolla caddeyn saaxira oo ka yeeshay inay ka saramarto gabdhaha ugu quruxda badan ee ifka ku nool. Mana loo arko Clarice dumarka ugu caansan dunidan wareegsan, laakiin dhoolla caddeynteeda ayaa soo jeedisay dareenka warbaahinta oo ka yeeshay mid bulshada oo idil ay tilmaanto. Casemiro iyo Ana Mariana. Ana Mariana waa mid ka mid ah xaasaska Los Blancos ugu yar ee loo yaqaano, iyadoo 29 jir ah una dhalatay dalka Brazil. Waxay isguursadeen cilaaqad socotay muddo bila, waxaana Casemiro uu isagu ula soo wareegay dalkaasi Spain. Tan iyo wakhtigaasina waxay ku noolaayeen dalkaasi. Sanadkii 2014-kii ayay isguursadeen. Wejiga Ana ayaa waxa uu ka mid yahay kuwa ugu soo jiidashada badan hablaha. Varane iyo Camelga. Wax badan lagama garanayo gabadhan cad ee uu guursaday wiilka reer Faransa iyo difaaca isku haysta mondiyaalkii dunida iyo weliba Champions League sanadkii tagay. Waa naadir ama ay yar tahay inaad aragtid iyadoo tagaysa garoonka Santiago Bernabeu, laakiin marka ay tagto kamarooyinka oo idil iyada ayay kusoo jeestaan. Waana ardayad sharciga oo jirta 24 sano. Waxay kula kulantay dugsiga sare, tan iyo wakhtigaasina waxaa ka dhexeeya xiriir jacayl oo wakhti dheer qaatay, iyadoo muddo kadibna lagu caleemo saaray guur. Theo Hernandez iyo Adrian Pozuelo. Adrian waxay hadaleen iyo dood badan ka dhalisay kadib markii ilmada ay soo dhaaftay, islamarkaana si daran ay u oysay Pozuelo ninkan markii uu ku biirayay kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Inkastoo Theo Hernandez uu horey u ahaa laacib ka tirsan safka Rojiblancos, ooyinta Adriano Pozuelo ayaa iyadu waxaa lahayd micno kale. Warkaasi si nabad ee muusan ku marin jamaahiirta Madrid, waayo waxay garanayeen taariikhda gabadhan. Pozuelo ayaa u oysay sababa ku aadan inay ku faraxsan tahay aragtida saaxiibkeeda oo matalaya safka ugu fiican caalamka. Laakiin xaqiiqdii ayaa ah Pozuelo waa taageero caraysan oo Atletico Madrid ah, cadowga dariska. Sawiro badan oo ay leedahay ayaa page-keeda Instagram-ka lagu arkay iyadoo xiran maaliyadda Atletico, waxayna ku qortay: "Hooyaday waxay iga yeeshay mid qurux badan islamarkaana caqli leh. Aad baan u necbahay Real Madrid." Laakiin sawirkaasi iyo qoraalkaasuba dib bay u tirtirtay saaxiibkeeda dartii. Toni Kroos iyo Jessica Barber. "Aad baan ugu faraxsanahay una jecelahay jacaylkayga," sidaasi ayuu ku hadlay Toni Kroos sawirkiisii ugu horreeyay uu soo dhigay baraha bulshada kadib markii uu guursaday saaxiibta yaraantiisa ee Jessica Barber. Jessica ayaa waxay isbarteen muddo 10 sannadood haatan laga joogo, waxaana xiriirkooda lagu soo afmeeray guur, iyadoona canugoodii ugu horreeyay ifka keentay sanadkii 2013. Waxaana Kroos mar walba uu muujiyaa sida noloshiisa ay lagama maarmaan u tahay nolosha Jessica. "Waa garab istaagga ugu weyn noloshayda, waa hiilkayga nolosha iyo wax kasta oo aan u baahanahay." Luka Modric iyo Ivanka Bos. Modric waxa uu Ivanka guursaday sanadkii 2010, 4 sano oo xiriir jacayl ay soo wadeen kadib, waxaana ay ka dhigan tahay inay isbarteen sanadkii 2006. Waxay u dhashay Ivanka saddex caruura, welina kama zuulin in jacayl daran uu ka dhexeeyo. Keylor Navas iyo Adrian Salas. Wiilka reer Costa Rica ayaa ku dabaaldegay guurkiisa kiniisad Katoliga oo dalkiisa ku taala.
Waxaa soo xaadira dadweyne aad u fara badan, waxaana lamaanahan ay tunteen guur madani ah oo u gogol xaaray Matthew iyo Andras. Waa mid ka mid a gabdhaha ugu quruxda badan dalka Costa Rica. Inta badan isha kamarooyinka ayuu soo jiitaa Sergio markasta ay ku welinayso xaaskiisa garoonka Bernabeu. Gabadha wariyaha ee Pilar Rubio waa gabarh iclaamka Spain caanka ah, islamarkaana si weyn ay u garanayaan. Waxay ka howlgashaa shabakada La Sexta ee dalkaasi Spain. 1990kii ayay ifka timid, waxaana xiriirka Ramos iyo Pilar Rubio isagu soo bilowday sanadkii 2012, isagoo ilaa iminka taagan. Waxay ka mid tahay kuwa ugu quruxda badan malakiyiinta, iyadoo cadasaadka kaamirooyinka afduubata. Dani Carvajal iyo Adriana Guido. Saaxiibada Carvajal waxaa loo arkaa kuwa ugu qurux malakiyiinta. Inta badanna kama soo muuqato warbaahinta, laakiin marka keliya ay soo muuqato waa mid soo jiidasha leh, islamarkaana afduubata warbaahinta dareenkeeda. Isco iyo Carmel. Isco waxauu xiriir jacayl la jirayaa gabadha jilaaga ee Carmel Muñoz, waana quruxda dabiiciga ee reer Andalus. Waxay ahayd mid saameyn ku lahayd nolosha Isco. Lamaanahan waxuu xiriirkoodu bilowday kadib markii Isco ay kala tageen xaaskiisa Victoria Calderon, taasi oo ahayd halkii uu ka yimid canugiisa keliya. Waxaana xusid mudan in gabadhan haatan ay tahay saaxiibta Isco la socota inay hore uga soo muuqatay heesta 180 darajo oo uu qaaday fanaanka Taamir Xus, taasoo ciyaartay door kalkaaliso ka hor inta aysan xiriir jacayl la jirin Isco. Marco Asensio iyo Marian Montenegro. Lamaanahan waxau xiriir adagoo jacayl uu ka dhexeeya, iyadoona mar walba la arko inay si weyn u garab istaagto Asensio gabadhan, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa inay sabab u ahayd bandhigiisa wanaagsan ee garoomada, iyadoo mar walba dhiiragelisa, waxaana qayb ay ka tahay haweenka ugu caansan malakiyiinta. Lucas Vazquez iyo Marina Rodriguez. Saaxiibada Lucas Vazquez waxaa iyadu ka mid tahay kuwa ugu quruxda badan ee cagaha soo dhigay garoonka Santiago Bernabeu, iyadoo 29 jira. Waxay tahay mid ku fiican tenniska. Lamaanahan ayaa sanadkii 2012 waxay ku kulmeen intii uu la sugnaa gabadh walaasheeda. Mateo Kovacic iyo Isabel. Jamaalkeeda dabiiciga lagama helayo wax liiskan kula tartama. Markay durbe ay gaartay Madrid, waxay noqotay kuwa ugu jecel yihiin jamaahiirta Madrid. Muuqaalkan reer Switzerland waa mid ka yar, waana 21 jir. Lamaanahan ayaa waxay hore ugu kulmeen mid ka mid a kiniisadaha dalkaasi wakhtigii ay yaraayeen. Karim Benzema iyo Cora Gotti. Kadib markii ay soo baxeen warar duulduura oo tilmaamaya in xiriir uu kala dhexeeyo Karim Benzema fanaanada caanka ee Rihanna ama Alicia Savage, jarada As ayaa qortay muuqaalka saaxiibtiisa cusub ugu magacdaray, waana gabadha Cora Goth. Waxay jirtaa 27 sano, waxayna degan tahay dalkaasi Ingiriiska, caasimadiisa London. Sababo ku aadan shaqadeeda joogtada halkaasi kama soo tagto, balse maysan mamnuucin inay kulmaan, waxaana jiray marar dhowra ee Spain ay ku kulmeen. Gareth Bale iyo Emyr Jones. Xaaska Bale waxaa lagu magacaabaa Emyr Jones, waana 29 jir. Waxay jacayl daran u haysaa ninkeeda, iyadoona ay isku barteen lamaanahan dugsigii sare ee waxbarashada. Ilaa iyo haatanna xiriir wacan ayaa ka dhexeeya, laakiin xiriirkoodu rasmi muusan ahayn ilaa iyo Bale uu dalbaday islamarkaana isguursadeen sanadkii 2016. Emyr ayaa waxay u dhashay xidiga reer Wales tira caruura. Thibaut Courtois iyo Marta Dominguez. Lamaanahan ayaa kuwa saaxiibaha islamarkaana ka dhexeeya xiriir wacan, iyadoona tiro caruur ay u dhashay. Haddaba daawadayaal, gabagabada muuqaalkan sidee baad u aragtaan macluumaadkan aan idinla wadaagnay? Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.